رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Cadeey. Cadeeyaa ii fududay oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo gabagabaysmatay meel cajiib ah markii ay tiri Cadeey gambaleelkiyaa lasoo garaacay. Anigii waxay tiri farxad aa isaaqday. Waxaan is iriyay tiri, allaylehe qofbaa guriga usoo socdo, kuuma sii dig iyo damley kara, ninkaani kuuma sii hanjabi karee. Dhanacii waxaan soo aaday tiri barando meel ay jirto. Aasu iriye tiri, os naaya inta bistoolada igu qabtay, haddii kale madaxan kaa toogaa. Anigii waxay tiri waa dhalaalay, waa qaboobay. Kabacdiyan waxaan ku iriyay tiri, dhegeyso. Waxaan isku dayay tiri qeybta sasabaadda inaan sasabo. Waxaan ku iriyay tiri, hebelow dhegeyso, anigu guuraan kaa rabay, welina waa kaa rabaa. Hadda haddii aa isleedahay gabadhan akhlaaq xumo ama dhaqan xumo kula dhaqaaq oo hal fursad ka faa'iideyso, horta aniga hadda xaaladii dumarkan ku jiraa, waa fahmi kartii inaan jeclahe aan ku jiraa, oo calankii cas ayaa ii lulanayo ii taagan, waxba igama faa'iideysid ee wejigaaga labaad ayaad i baraysaa. Midda kalena, haddii aa anig wax yar oo dhibaata ii geysatid, ogow ciddaas iyo ciddaas iyo ciddaasan ka dhashte, yaa weylag. Saas markaa eriyo waxay tiri darb intuu igu qabtay uu yiriya tiri, naayaa maanaa ii hanjabee? Naa anima waxaa ii malaysa dadka loo hanjabo. Aasaa cabsaday cabsaday ay tiri. Aasaa eriyay tiri, kow iga siihe baasha soo qaadee, kow iga sii, waxaa damacsan tahay waaba aad ii cadaysanaysahay. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu weji kale la soo baxo, uu yiraahdo waxaan damacsanaha ma lahan, aniga adigaa i fahmi weysay, waa ku jeclahay, ma i dareemaysid, intaasoo dhanaan kaa daba dhimanay. Kabacdiyaa eriya tiri, haye maxaad jeceshaa, maxaa jecesha inaan kuu suubiyo? Laba mid aday kusoo gashaayuu dhahay. Wuxuu dhahay, gurigaanoo dhan ujeedaa kaamira iigu xiran. Xilligaasna kaamira iyo shirkadaha iyo aa lagu xiri jiray tiri, maahane kaamira guri lagu xirto aqli xumo iyo waxaa haysay tiri ilmanimo ma ogiye maba aysan jirin. Wuxuu igu yiri tiri, naayaa khiyaarun lak, meel walba iyo inaa guriga ila soo gashay kaamira igu xiran. Ninkaana wuxuu ogyahay tiri hooyaday aabahay inaan saas uga kaadiyo, aad aan uga cabsado. Kabacdii wuxuu igu yiri tiri, waxaa ku baxsan kartaa, aniga xumaan iyo xaaraan midna kaama rabo, in aa imeher qarsatid oo meherka qarsoodida iga ogolaatid oo aniga adiga sidaa isku mehersano, raali inuusan ku ahay tiri. Saas markaan eriyo wuxuu iriye tiri, qalad ha ii fahmin, nin xunaa ahay, baashaan aniga inaan kugu soo dhaweeya xataa ma mudnee, baashaan waa isku ilaaliyaa maadaama wadanka madaxa la isjajabinaayo. Kabacdiyaa eriye tiri, waxba kuuma qabo, fasaxa iga tahay, waxba yaraatee aan kuu qabo malaha, ilaa ku qasbanahay tiri, maninkaan kusii kibir karaa baashaan ma kabaqaaye. Kabacdi waxay tiri waa uu isoo fasaxay, wax dhibaataa isoo ii geysan, laakiin waxaan ku ballanay in aan ismehersano. Waxay tiri saaxiib arrintii uma sheegi kari, ma qofaan waxaan ku dhahaya tiri gabaraa intu u tago aan waxaan ku dhahaya tiri ninaan gurigiisa u raacayoo, markaan gurigiisii u raacay bastooladoo iila soo baxayoo anigoo bad qabaan kasoo tegay. Tan ugu sokayso oo kuugu sokayso ugu kalsoon taha aa waxay ku leedahay, alla waxay iigu sheekayse ninaan gurigiisii tegayoo bastooladuu madaxa iga saarayoo wax qaladana iguma suubin. Tan mujeediin faraa ku godan maaha qof nadiifa. Aniga waxay tiri sharaf dhacaas waa aan ka dhimanaa. Dhanka kale hooyaday haddii aan u sheegay tiri, hooyaday aan dumar islanahay, aabba xagga iga dhigba horta, hooyaday haddaan u sheegay tiri, aabba ii sheegay, aabbana waa ibreeha.
Ayaduna say ii dilayso meeday iga dhigee, walaalahay ka sii daran. Waa aan qarsaday tiri jabkaygii, jab cid aan u sheega malehay tiri. Alla jaahilnimada jirta lee, hooyada xataa waxba uma sheegi kartid. Aduu kabacdi waxay tiri waa aan iska qarsaday tiri fadeexadeydii. Fakaraa ii bilowda, ninka ma soo mehersataa, ma ka dhuumataa? Kabacdiya habeen aan la hadlaayay aan waxaan ku iri, walaalo, aniga meher diyaar umehi. Aase wuxuu igu yiri tiri, hooyada ay aabbaha wixii aan videogii ii duubayay guriga kaamirada iigu xirneed aan tusaayaa, haddii kale isjiruu dhahay, isjir ama walaalka aa ii sheegaysa oo meesha ka shaqeeyo aan u geynaya in adeerkaa ah kaba daroo dibi dhalay, waaba ii cabsi kalow ay tiri. Kabacdiyaan erya tiri, ha ii hanjabine, raaliyaanka ah waa issoo mehersanaynaa. Waayah maalin wuxuu yiri tiri, isdiyaare. Waxaan aadayay tiri iskool alisey. Wuxuu yiri tiri, xilligaa iyo xilligaa issoo diyaari. Jaf u ila yiri tiri, laamiyuu iisoo istaagay. Laamigaas aniga iyo dhowr nin aa waxaan wadanaa baabuurtan oo la dhaho xilligaas lagu kacsanaa Nooho, baabuurkaasaan kuu keensanaaye, halkaas iyo halkaas ka soo kor. Waayahay, baabuurkiaan dalaq ku iri, waa la isoo mehersaday tiri. Kabacdi ninkii waxaan u ahaayey tiri ciil badanaa, waxaan u ahaayey tiri marwo ama naag uu qabo, maalinku u baahda uu dhahayay tiri camon. Wuxuuna sameeyaayay tiri, wuxuu ii sheegay inuu banaanada ka dirsado aan badelka aanan ahaynoo, wuxuu siiyaayay tiri ilmaha wax laysaga xaaraantimeeyo. Show wadanka markaas maba jirinaanba umaleeha, maba oolinba. Asagu un wuxuu yiraahay tiri banaankaa la iiga keenaa, anigaa ku kalsoon, cun waa cunaahay tiri, nab ilmihii iska ilaaliyaa. Mustaqbalkaygii gabarnimo sidii warta ku baaba'ay tiri. Ninkii siduu ii qabay oo muddo ii qabay oo marba meeshuu rabay igu imaa dhahayay aa waxaa dhacday tiri markii dambe in hooyaday ay iga shakise. Markay iga shakisay ay maalin waxay igu tiri, tan ayadii tii kalaa isla sheekaysanaya, tan uma aanan begin, saansaanteeda mid i cajabisay ma ahan. Kabacdiyaa waxaa dhacday in hooyaday maalin intay igu xanaaqday ooy kalba kalbaysay ee hadalba hadalka uu ka niyad jabsan yahay ee waxay tiri hadda ninkan markaas 3 bil 4 bil waa ay qaba ay dhahday. Waxay igu tiri naayaa kaale, kuma aanan begine, naayaa ma nimanaa meelaha alla waalidku waxay tiri marka qaar suu wax u dareemaayo, naama nimanaad meelaha kugu qabo qudbasiro oo nin kugu qabaayo oo aanan ogeyn, wejigaaga ma uusan cajabino, umaanan begine. Mayaa ereye tiri, hooyo waxa aa ii malaynaysa ma ihi. Kabacdiya waxay igu tiri dhegeyso, haddii aysan far kuu godnayn oo saliim aataa waa lagu soo ogaa doonaaye, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan berri waa aan israacaynaa, waxaan aadaynaa naag waxay tiri umuliso ah oo ayada ay taqaano oo habaryar labaad miyaa saddexaad camal iigu aadan, habaraa aadaynaa, waa inaad issoo diyaarisid, haddii kale ani kuuma begine, aabbaha aan farta kaa saaraa adoo jeebaysan aa i raace. Waagaa igu bariyey tiri, waaga aa igu bariyey, meelaan wax ka bilaabo aan gara waaye. Kabacdiaan waxaan eriyey tiri, alla ilaah waa inaa xal keentid. Ninkiiaan waxaan ku eriyey tiri, aboowow, hooyaday waa i fahante, dhakhtaraa lagu geynaa halay dhahay, dee in aad maxaa la dhahaa ishee qarsoodi igu qabtidna cid og haba yaraatee ma lahane, ciddaydii u imaaw, ciddaydii u imaaw. Markaa eri wuxuuba bilaabay inuu taleefanadii iga dansado. Aniga waxay tiri waagiyaa igu barye. Kabacdiyaan shirkadii u raadiyey. Kabacdii ii hanjabo, wuxuu igu yiri tiri, haddaa mar dambe shirkadda imaatid waxaadan filanayn inaa igala kulmee. Kabacdiyaan habeen waxaan bilaabay tin inaan baryo, sharaftayda ha ku dheelin, sharaftaada inuusan Alle ku dheelin, ee waalidka iga soo doono. Abaayo wuxuu dhahaa laba dalaaqo oo ilmo adeer ah aa iiga furan tahay, igana raali noqo. Aniga hadda xilli waxaa jirtay aan raali iyo nus ka ahaa inaan waalidkaa kaa doonto, laakiin hadda diyaar uma ihi inaan ku doonto. Marka xaaskaygiio iga maqneed waa hadda saas aa ii imaatay, xaaskayga iyo caruurtayda aa iga kala firdhanayo hadda iyo naagaan doonanaa inaan dhaho. Aasaa iriya tiri, oo naag waaba aan qaba, waa aan furayaaba igu tiri, say wax u jiraan? Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, haddii la isfuray la iskuma noqon karo yaha ku yiri. Calaayati xaal naagteydii anigu hadda waa wada noolnahay, igana raali noqo, naagteyda igama ogolaanayso. Shalay waxaan rabay inaa adiga min weyn kaa dhigo, boqorad kaa dhigo, cidaada kaa doonto adaa, laakiin qiimahaagii ka faa'iidaysa weyse, adaa garaweysa qiimaha aan kuu haayo.
Maantana diyaar uma ihi, waana kaasaa. Haddii ama ilmo ii haysaayo uurka waxay igu jiraan, dee fantashiruu fil ardi. Aniga waxay tiri koomo koomo oo waxay tiri dhulka ila noqdo, igu soo yaryaraaday, meelaan tala ka bilaabaan gara waaye. Kabacdiyaan waxaan ku fakarey tiri in aan baxsado. Intee u baxsanee waaye, intee hee u baxsanee oo u cararee, halkee tala ka bilaabee? Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri in aan ku fakeray in aan meel alaale iyo meeshii aan u baxsan karo oo jiho aan madaxa aadi karo in aan aadiyo. Kadib waxay tiri dahab ay hooyaday lahayd oo hooyaday u xareysnaa aan waxay tiri nafka doone, anaa ileen mustaqbalkaygii ku dheelee. Dahabkiiaan xaday tiri, waxaan geeyey tiri. Horta intii markaan xaday tiri isla markiiba suuq ma geyni, guri gabar aan tii aan saaxiibad ahayn laigu aqaano maahan, gabar kale oo ayaga isun igu aqoonin oo bareefadka aan ka bartay aan gurigeeda waxay tiri ku dhuuntay. Dahabkiiaan suuqii muddo isbuucyo kadib isla geyne. Kabacdiaan lugta soo fure, Kenya imaaday tiri. Dahabkiiaan ku imid Kenya, hadda dhulka aa la soo marahay tiri. Dahabku ma uusan ahayn mid diyaarad isaaree, dhulkan soo maray tiri. Kabacdi hadda hooyaday waagiyaa ku baryo subaxii markay gabadheedii weyday, dahabkiina weyday, beer wax dhala waaye, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi. Kenya markaan aado aan ir allayle waa dheer tahay, ceed wax kaa qaban kartana ma lahan. Aan taleefon qararaf u siiyey tiri. Kenyana gabadhan oo dahabka ila soo iibinayso gurigeeda aan ku noolayn aa gabar waxay tiri igu xirtay. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri Kenyadii anuu joogaa ehelkii wacayo, iga raali noqdo, hala i cafiyo, waa aan shaqeeyey tiri. Marka hooyaday iyo aabbahay waa igu baroorteen markii hore. Waxaan eriyay tiri ani markaa saas igula dhaqmayso hooyo, inaan kaa fogaado oon gurigaas dhan kasoo fogaado aan baxal u arkay, waay aniga saas dhan la iigu baadilaa. Adigu kabacdi waxay tiri waa ka dheeraha markaan waxba ima dhihine, soo noqo, wax walba aragtidaa laguu suubinaa. Mayaa eriyay tiri, dahabka hooyaday aan xadaaba iga go-anay tiri inaan horta gudo. Waxaan bilaabay tiri inaan shaqo raadiyo, dadka oo waxaan u shaqo tagayay tiri dhaqaalaha leh oo raba in loo shaqeeyo. Dhowr guryaan ka shaqeeyey, guriba guriyuu ii dhiibay, naagba naagta kale waa ay ka bahdilan tahay, yacni way ku bahdilee oo way ka arxan daran tahay. Shan iyo lix guri markaan ka tegay markii dambe waxaan go-aansaday tiri inaan gabadhii ku eray naag aanan shaqo naagba aanan ahayn oo maqaayad iyo wax saasa ah iisoo raadi. Shaqo maqaayaday iisoo raadisay tiri oo muufo la dubaayo. Naa muufaa sheegay, muufaaya muufayaal waa aan dubaaye ii keena erya tiri. Meeshiiyaan shaqo ka bilaabay, taas gelinaan galaayay tiri, gelinkana baacadaan ka shaqeeyaa. Lacagaan aruuriye aruuriye aruuriyay tiri. Dahabkii hooyadii horta waa iska guday, lacagteedii waa u dire. Waa kaasaan eriyay tiri, hooyo saantaana sii furi doonaa, waa kaas saantaha sii furine, aan ku arko inta aadan sii safrin, annagaa wax walba kuu qabanayno, meel alaale iyo meesha aragtidaa lagu marsiinaayo, noo soo noqo. Anigoo waxay tiri 3 sano ka badan ciddeenii ka maqan oo iska shaqaysto oo waxay tiri qurba joog iska noqdaba Kenya ku nool ciddeenii u noqday. Ciddeenii markaan u noqday waxay tiri horta kowdii markii aan gurigii taga waa laygu ooyey, cidiyo hadda gabadhoodii yar ka tagtayoo dhowr sano ka maqneedoo. Kabacdi waxay tiri hooyaday kuma aanan dhihinay tiri, uma aanan sheegin ninkii guurkiisii. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri markaan muddo joogo waxaa la igu tashkiiliyey inaanan bixin, inaa iska joogo. Kabacdiyaa waxaa la yiriyay tiri nin oo waxaa isoo doontay tiri ilmo adeera aan ahe. Ninkii ilmo adeerada aan nahay inaan diidiidaan isku dayay, ileen aniga waa is ogahoo sirbaa meeshaan qarinooyaaye. Adigu markii dambe ninkii waxay tiri nin oo wuxuu ahaa asagu aad iiga weynoo, asaguna xaas iyo caruuro lahaayo, laakiin hadda aanan xaas lahayn. Adigu ninkii waxay tiri aabbahay iga soo doontay, waa la isiiyey. Anigana waxaa la yidhi waa laguu duceynaa, ninkaa aqbal. Aniga wadnaha aanba farta ku haayaaye, nin maa aqbali karaayay tiri. Adigu kabacdi markii dambe waxaan go-aansaday tiri ninkii inaan sidii ku aqalgalo oo markaan guriga u tago inaan runta u sheego, anigoo dahabkiisi iyo hantidiisi iyo wax walba ilaa arooska maahane aan dhihi karo haddaba waa noqson kartaa, ninkana qaraabo qansaxna waa kuu nahe. Adigu waa la ii aroosiyey tiri, aroosaa la ii dhigay, gurigaa la ii sharaxay, ninka waa la ii geey. Ninkii aan erayay tiri habeenka, abow soo dhawow, abow macaanow soo dhawow, aniga waxaan kuu diidiidayaba Arrintaasaan qarinaayay, adigaa waxaa igu noqota musamim, sidaasaan ahay aniga, nolosheeda sidaasay kusoo xumaatay, ninkaasaa sidaa iisoo galay, guurkaasaan galay, duruufahaasaana u galay, duruufaha adigu kabacdi wuxuu yiri tiri ha ka baqin, dhib ma lahan, anigaa kugu rabo, walaasheeyaa tahay, adi haddaa kuu ceeb asturi waayaa u ceeb asturaa waayahay. Ninkiiaan sidii nolol ku wadaagnay, canugii koowaad bash dalkii canug ku dhalay tiri, bash waa la joogay tiri. Kii labaadaan dhalay, kii labaad markaan dhalo wuxuu ila soo baxay tiri weji ninkii inuu naago uu saas 24-ka saac u shabiyo, inuu ikala jeclayn, inuu waxay tiri taleefonka gurigayga yacni uu naagaha ugu sheekeeyo, maxaa kaa gala walaashiisa inta joogto camal. Kabacdi eriya tiri naagahan aada la sheekeysanaysa maxaa waaye? Mar alaale iyo markaa afaarahaas kula dhacnabo, naayaa hooy waa is ogtihee, liifadda ii gaabi aa la ileeyahay tiri. Taa waxaaba kaaga sii daranay tiri, wuxuu igu yiriye tiri markii aa arrintaas ii sheegtaba, bishii aada cusbeed bishii ku xigtayba abaa naagaan guursaday, ayadana waxayba ii haysaa laba canug, laba canug ma ii haysid ahaa, ayadana laba kale ii haysaa. Cajaa'ib min addunya. Ninkaa marka waa safarloowo, waa dadka gobolada aado oo isbuucu iska maqnaanaa, 2 isbuuc, 3 isbuuc. Ilaa waxay tiri ninkan aniga un yacni wuu iga qarinaa, laakiin haddii aan iswaalwaalo boontii igu haayaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri wuxuu bilaabay gacangeed inuu igu noqdo, inuu ila xisaabiyo yaanyada, dalac bilaashka, waxay tiri hilibka, qudaarta, wax walba cuntada guriga la keenayo oo wala caadiyo ii ahaa. Ilaa naagihii badsadayoo waxbuu kala yaryaraynahay tiri, saddex uba sidaa ku qaba ay tiri anigu ku ahay. Anigana waxaa la iiriya tiri haddaa kelmad furtid yaa weelag maseertir ma lihid, xaq iyo xuquuq ma u doodi kartid, haddii lagaa soo daaha ma hadli kartid, haddii 5 habeen lagaa maqnaada ma hadli kartid, haddii canug uu kaa jiro naag kale laga soo akacaayo jooq ma dhihi kartid, meeshaanaaba fara lagaa haayaa. Adigu kabacdi waxay tiri ciddeyda saas ugu gacan furan yahay, hooyaday iyo waxay rabaanuu siinaa. Waxay tiri dahab waaweyn uu ii gaday, hooyaday ahaydo, aniga la iima dhiibo, waxaa la dhahaa way isaga dheeleeyo, hadday rabto suuqay geynayo. Adigu dahab garaamo waaweyn ahaa marka la iiga qaaday markuu i guursanayay. Kabacdi markaan arkay noloshu inay qaraar tahay oo weji ninkan uusan ii haynin oo i bahdilaayo uuna fara iga haayo, aan waxaan iriyay tiri haa, markasta wuxuuba saan dhan kuugu bahdilaa waxa waaye wuxuu ogyahay inuu boontiye kaa haayo, soo maaha? Waa aan fakere maalinaan baf iriyay tiri, awalba laarad ahaaye guriga hooyadayaan tagi, dahabka meeshuu ku jiraa soo indhe indheystay tiri. Kabacdi waxay tiri mar uu asaga isbuuc uu maqnaanayo uu iriyay tiri isbuucaas reerkaasaanayaa soo jira, dhulkaaga dhabdheh, biilkaagana waa kan, intaasoo beri haddaa ku haysa weysid geni ima soo weydii kartid, taleefon aan leeyahana nayaa sooma garaaci kartid. Aan go-aansaday tiri markaasba inaan taariikh ninkaa u dhigo. Horta waxay tiri fadhi yaalay aan kuu xaraasho, jiifkii aan kuu xaraasho, wuxuu maqnaanahay tiri 2 isbuuc camal may tiri mise isbuuc aan kuu xaraasho. Darisku wuxuu ileeyihiinay tiri naama ninkiyaa naa kula guursadayoo guriga keligayaa deganay tiri, marka nisboosaan deganaha, naayaa naa caddeeyey, ma ninkiyaa naa kula guursadayoo naa alaabta waxaa u xaraashaysid, macnaha alaab kaloo cusub aa lagu dhigaamiyaa, say ayaga u sharxeen leeba waxay tiri ugu qurxiyey haayo xaajigii naaguu guursado, alaabta waxaan u iibinayaa waxa waaye alaab cusubaa la ii dhigaa. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri jiifkan marka mar adiga aan xoogaa suuraystay, ninkaa wuxuu ku roon yahay tuugtuugmo inaa sasabatid mar dhow adigu uu ii gadayay tiri. Ma ahan jiifkii uu igu soo guursadayaa, waa jiif cusubay tiri, ma ahan jiifka igu soo guursaday, laakiin markaan aan gadayo iyo marka uu ii gaday adigu taqriiban waxaa u dhexaysay tiri muddo sanad camal iska dhe adigu aa u dhexayso. Marka ciddan way kuu dhactayoo ala nin baariyaa qabtaa, sanad walba alaabuu kaa bedela aabal ileeyahay tiri. Waraf iyo shimbiro waxaan iri tiri war iskuma hayaan, abbaay maxaanti inta laabatid meeshaa iisoo indho weynaanine, yaa orodee laabo, orodoo laabo ee muuqaalka laag ii saar, sheekadana ha ka degdegin. Gabadhan caddeeya ninka jirka biniaadanka kiliyaha iyo beerka ka ganacsado markay u gacangalaysa weli waaye.
Iisoo dhawow, ha iga dheeraanin, like-ta ii saar, share-ta sidoo kale ku qaqabta, faraha ka shaqaysiiya. Adigu waxay tiri caddeey, ninkii asaga ahaa waxaan eriya tiri isbuuc iyo 2 isbuucaaba ii sheegtee, waryaa isbuucyaana soo maqnaaw. Kabacdiyan alaabtii waxay tiri hooyada iyana xoogaa isku jirnaa, ciddi waxay tiri og ma lahane. Sidii markaa waxaa raashta oo lacagtii gacanteyda ku qabsaday, aan gurigii hooyaday aado. Waxaa iri ninkii asaga ahaa wuxuu soo maqnaanayaa muddo oo wuxuu aaday safar, marka intaan sii joogaa baryaa meeshii sii joogayoo waxay tiri jawigaan sii saadaalshayoo aan ilmahaygii labada ahaa 3 may tiri mise labo labo inay tiri aan jeclahe mise saddex mise markaan saddexay haysataa. Adigu waxay tiri ilmahaygii inay saddex ahaayeen aan jeclahay. Waxay tiri aan watayoo waxay tiri markaan watay gurigii geeyey, jawgiyaan saasaadaaliyey tiri. Galab galbaha ka mid ah, beer wax dhala waa hooyaday ilmahaygii nacehay tiri, waxaa ii soo baxday saan u fakaraya inaan ilmaha guriga hooyaday uga tago oo waxay tiri aan dahabkaygii aniga xaqa aan u lahaa aan la soo baxo, tuug owalaan boqoro u ahaaye, aan la soo baxo, kista yarta aan haysta aan jaqaafiye tiri, ilmahayga caanihii ay u wada baahnaayeenoo 2 bil ay isticmaali karaan. Waxay tiri ninkaan biilowb isii siiyey, ayagii caano ugu iibiyey. Waxay tiri waa soo mamacsalaameeye gabar abaayadayo guriga joogtaan eriyay tiri intaa kasoo noqonaaye waa kaasaa ilmaha iisiihay waayahay yaaba soo noqonaaye tiri jafti aan soo dhahay. Waxay tiri ninaan la heshiiyey. Waxay tiri waxaan eriyay tiri waryaa idhoofi oo waxaa i geysaa meelahan iyo Afrika. Kabacdi waxay tiri waa soo dhoofe anigoo cid og aysan jirin, wadan waxaan imaaday tiri wadamadan Carbaha ka mid ah. Kabacdi markaan wadankii soo caga dhigtay, intii horta aan transitka ahaa waxaan soo maray tiri Kenyo, diyaaradan Kenya ku imid. Intii aan transitka ahaa waxaan wacayay tiri gabar oo aan daris ahayn oo gurigeena maxaa la dhahaa deganeyd, guriga oo yacni aan aniga deganaa guri ku dhowgan deganeyd. Waxaan ku iriyay tiri heblaayooy, orodoo inta baxdid guriga hooyaday way taqaana, marka gabadha aad isugu shuba jirnay, inta baxdid halkaasaan joogaaye, ciddayda waxay ii qabaan iyo saa ka dareentid iisoo sheeg, ilmahaygii iyo aniga inaad soo salaamaysid iska dhig. Waayahay aa tiri gabadhii waa yaabta markaa lambar noocaas ka wacayo Kenya raqam ay aragtayo, waa yaabtay codkeygii. Kabacdi ereyay tiri naa waa soo safree, orodoo ciddii ka wardoon. Waa iga soo wardoontayoo naa waa lagu raadinaho, ehelkaagii waa yaaban yihiinoo ninkaagiyaa lagu weydiiyo, naa ninkaagina ma aragoo yiriyo oroduu kusoo noqdo, orod iska daaya, orodyaalana ha kusoo noqdaan ereyay tiri. Aniga marka hore kama aanan safrinay tiri markii gurigeena aan kasoo tegay. Naa waxay tiri guri kalaan sii joogayoo inta afaarahan aan dhammaysanaya dhan guri gabar aan asxaabnahan sii joogay tiri. Kabacdi waxaa dhacay tiri gabadhii markii iiga soo qabarwarantay maalmo kadib markii aan wadankii aan raba soo caga dhigtay, aan cidaydii wacay. Waxaan ku iriyay tiri dhegeysta, ninkaas dhibkaas iyo dhibkaasaan ku qabaa, ninkaasna farahaasuu iga haayay, hadda ka horna dhibaatadaas igu dhacday. Hooyo maxaantoo cadkaagii ah waa ku baroortay, waa ku baroortay tiri hooyaday, cadkaagiyaan ahay hooyo, ilmahayga ha iga dhiibin, hadda ka horna dhibaatadaas saasay iisoo gaarta. Hooyaday way baroortay tiri, waa beer wax dhalee, maxaa iigu sheegi weysay? Asagii waxaa la yiri ilmahan annagaa haysanayno, bil haddaan ugu siinaysidna ahlan wasahlan, gabadhii xaaskaaga way baxday, haddaan ugu siinayna waa kaasaa, kumi idinkuma siinaayuu dhah. Waa hadda qaraabadii maninaa qaraabo galay tiri, kumi idinkuma siinaaye, xaaskaygiiba hadday baxday ilmahayga isoo sii naagahii kalaan u geysana. Hooyaday way diiday ilaa waxay tiri gar aa loo fariistay, ilmaha naaga iigama dhiibay sidaa la dhahay. Adigu kabacdi waxay tiri anigii dhulkii Carabtaan galay. Hooyaday waxaan ku iriyay tiri hooyo, ceer ka keenayaa, dhul ka keenayaa, ilmahayga anaa caanahooda iyo waxooda iyo wax walba baxsanaayo, gabar kaa hayso oo shaqaale ah iigu raadi. Markaan hooyaday ma shaqayso, waa hooyo guri joogtaahay tiri, oo shaqadii iyo adduunkii ay bixi jirtay ma jirto, laakiin aabbaa shaqeeyo. Adigu waxay tiri hooyo markaan saa ku iri, waayahayay tiri, ilmahan ballan waaye, anigaa kuu haynaaye, ciilna arki maayaan, gaajona arki maayaan, inay dharag u dhintaan maahane walay ka tahay inaysan gaajo arkaynin. Hooyadaa mar walba waa qofka aad kusoo hiranaysiday tiri, waa lama huraan. Adigu kabacdi dhulkii Carabtiyaan dhabdhahay. Waxaan bilaabay tiri anigoo aan banasan inaan horta shaqo koray. Waxaa la ii geeyey tiri islaan Carab ah Oo waayeel ah. Anigii ilmihii aan rabaaya tiri ila inaan biil u dirsadee. Islaantii waayeesha ahayd waxaa la igu yiri islaantan cunno waxaa usoo kariyo gabadheeda oo xoogaa u jirto. Cunada maalmo maalmo marka ay ugu soo karisaa, maalin walba usoo kari mayso. Waxaa la rabaa qof weel u noqdo oo u shaqeeyo oo hadday xanuunsato taleefonka soo diro. Duqdu maahan waayeel, waxay tiri googo-oday, waayeel iska dhexdhexaada waa. Adigu kabacdi waxay tiri in oo cuntadana markii loo soo sameeyo loo keeno inaa u gurtid, inaa talaajada uga soo bixisid, inaa u kululeysid, waxyaabahaas aa adiga mas-uul ka taha, guriga u nadiifisid. Waayahay aan dhahay tiri. Bishiina waxaa ka tegee 4 maalin aa kasoo maqnaanay, afartaas maalinna gabar kalaa ku shaqa leh. Cid marka waxay duqdaan ilmaheedaa waxay yihiin dad hanti leh, laakiin hantib ha ba'dee. Waxay tiri duqdan gurigaas iyo shaqaalahaas unbaa lagu og ogaadaa mugii waalid la haysaayo inta la wada guri la geeyhaya maba aha. Duqdu waxay tiri ani horta carabi kuuma aqaanee, kistooyaro fusxa ah unbaa aqaane, kasha soo qabo markay tiraahdo mooyaha usoo qabtaa, mooyaha soo qabo markay tiraana waxaa usoo qabtaayay tiri, maxaa la dhahaa, qaadada. Adigu luuqadiya allayaa nafta ku bartay. Duuqdii horta way iga heshay, way i jeclaatay, lianna waa hooyo weyn, aada ugu naxariistay, wax walba ii suubsata, si dhagal nugul aan waxay tiri ugu qabtaa. Waxay tiri duqdii maalin alla keena waxay tiri amaa iga tegee, weligaa iyo allaha iga tegin, naxariistan kaa helay ilmahayga kama helin. Ayagu waxay u imaadaanay tiri ilmaheedu waa wiil iyo gabar, maalmaha fasaxa shaqada ay ka leeyihiin maalmahaasay cunto intay labadooduba soo kariyaan, labada famil aa guriga cuntada la keenaa. Fadhi weyn duqdan gurigay leedahoo odaygeedii uga dhintayoo guri kaala aragoo camiranoo buuxanay leedahay, haba xafash badnaaday ay tiri. Fadhigaa la fadhiisanayay tiri, cuntooyinkii guryahooda ay kusoo kariyeen waxay tiri meesha la isugu soo wada dhiganaa, meeshiyaa saxme iyo adduunyo iyo waxay tiri bibsi iyo adduunya meesha lagu sharxaa, meeshaa lagu cunteynaa. Markaas unbaa duqda waxaa loogu imaaday tiri in gurigeeda lagu feesteeyo hadday jirata bas aa lawadaa tiri, waana kuwa ugu fiicanba, lianno kuwa waxaa joogay tiri jidadka iska dhar iska jiijiifo, waalid yacni inay yihiinba aan loo qiimeynino, qaarna nimankoodii basay la nool yihiinoo canug ay dhashay iyo canug iyo wiil, wiil iyo gabar waxay dhashaba soomama booqdaan. Alcumuum waxay tiri cadeey anigiioo waxay tiri sidii shaqadii u haysta ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah xilligii fasaxeygii la gaaray, duqdiyaa waxay tiri soo macsalaameeyey, ilmihiyaan biil u didirsanaa, waa gobolay tiri. Marka meesha shaqada magaalada imaanaa, meesha Soomaalida joogtaan lacaga ka didiraa, ilmihii iyo biilkiiaan iska diraa. Duqdii dhowr biloodaa markaan u shaqaynaa kabacdiyaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa baabuur soo raacay tiri. Baabuurkii waxay tiri waa qaldamaye, magaaladii aan u socda maahane magaalo kale baabuurkii ma u raaci karo. Anigiyo waxay tiri indhaha taagayo oo baabuurkii ka degtay oo kuwo ay dareemeen tiri carab kale inay ifoodeeyaan bilaabeen oo ay dareemeen inaan dhuunsanahay, aa wiil waxay tiri kala kacsan oo carab ah oo rijaal dhexda u dhuuqsan tahay oo aad u shidan aa wuxuu yiri tiri waa edab darantiin, maxaa ka rabtiin gabadha? Kabacdi yiri tiri maku caawiya? Asaan iriye tiri haa, magaaladaasaa u socday, magaaladaas iyo magaaladaasna waa aan isku qalday, baabuurkaasaan rabay. Wiilkiyaa wuxuu bilaabay tiri inuu caawiyo. Wiilkanow waxay tiri waa wiilka ganacsiga keliyaha iyo beerka ka ganacsada, quruxda iyo heybadda ka muuqato kama jeesanaysiday tiri, waa kuu jeclaanaa haddaan dhahay, jacaylkiisaan la waashay tiri, asagana sidoo kale. Laakiin waxay tiri markii aan guursaday oo waxay tiri aan canug u dhalay aan ogaaday tiri sirta ka dambeyso hantida iyo adduunka uu kala hagaayo inuu washow jirka insaanka ka ganacsado. La soco qaybta saddexaad.